Koox arday jaamacadeed ah oo qalin jebinaysay xilligii xafladooda qalinjebinta ayaa la kulmay dab ka kacay xaruntii kulliyadooda, waxayna ardadaasi ahaayeen kuwo xafladooda iska sii wata iyadoo ay jaamacaddii badh ka mid ah gubanayso, kadib markii barxadda oo ka durugsan goobta dab ka kacay ay ku qabsadeen xafladda qalinjebinta. Ardaydii mid ka mid ah ayaa isaga booday albaabka kadib markii uu u dulqaadan waayey qiica iyo dabka hawada isku shareeray ee ka kacay qayb ka mid ah jaamacadda. Sawirro xilligaasi joornaalada lagu daabacay ayaa la arkayay iyaga oo taagan meel barxad ah oo jaamacadda ka mid ah, kadibna galaya sawirro guud oo loola cadayn ah ama qoslaya, islamarkaana koofiyadahooda cirka u tuurtuuray. Wakhtigaas oo qiicu cirka isku shareeray, kuliyaddii ay ka qalin jebinayeenna dab qabsaday awgiis madowgu cirka isku shareeray. Tallaabadan ay ku dhaqaaqeen ardadaasi ayaa si weyn ugu careysiisay macallimiintii kulliyaddaasi, waxa ayna sheegeen in wakhtiyada soo socda lala xisaabtami doono, islamarkaana ay baaritaan ku samayn doonaan sawirada ardayda damaashaadka sameynayay markii ay jaamacaddu gubanaysay iyo kuwii ka qayb qaadanayay bakhtiinta dabka. Mas-uul u hadlay jaamacadda deegaankaasi ayaa ficilka ardadu sameeyeen ku tilmaamay wax laga xumaado oo foolxumo iyo axmaqnimo iskugu jirta. Waxa uuna sheegay in arday kasta oo muwaadin ah ay waajib ku tahay ilaalinta kulliyadda iyo dugsiga uu ka qalin jebinayay, si jiilasha dambe ay carruurta yaryar u isticmaalaan. Laakiin waa sida uu hadalka u dhigaya, waxaana ardadaasi ay sameeyeen ay tahay anigu waan dhammaysanayo, uma baahni kuliyaddaasi hadday gubanayso iyo haddii kale. Haddaba adugu ma ku eegan lahayd dugsiga aad dhammaysay ama jaamacadda aad dhammaysay ficil noocaasi oo kalea?